Halkani waa garoonka dayuuradaha ee magaalada Burco, waxaana soo buuxdhaafiyey xoolo tiro badan, kuwaas oo loo soo daaqgeeyey kadib markii ay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland u fasaxday in dadka abaaruhu saameeyeen loo ogolaado in xoolahoodu daaqaan cawska ka baxay madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxaana xayndaabka madaarka iskugu yimi in ka badan 21,000 oo xoolo ah, kuwaas oo dadka xoolo dhaqatada ay soo miciinbideen in ay madaarka ka helaan caws ay xoolahoodu cunaan, kadib markii ay dhulkii ay daaqi jireen ka dhammaaday calafkii ay xoolahoodu quudan jireen. Waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay dadka ku sugnaa goobtaasi, iyagoo oo ka warbixiyey baahiyahooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ka soo raray Unuunley walaashay oo dhimatay iyo carruurteedii, ninkeediioo bukaana oo dhegela, kuwaasoo tabish iyo barhka jirtay ay ugu yar tahay, kuwaasoo 30 adhiyo guriga jiifa ah iyo iyagii aan isku keenay, carruurtaa rajada ah ee rajowday xilligaa, waxoodina ay ku dul dhammaadeen, ninkii aabbahooda ah oo tabcaanina uu dul jiifo, sidii gacan la iigu fidin lahaa, sidii la iila hayn lahaa, sidii la iila daaweyn lahaa, nooc walba anigoo haystay agoon oo awalba anigu beriis eryadkayga uun ku jiray, anoo ka baxayba oo galay hawshii rajadaa oo keliya oo sii daayay taydii. Sida intaa ayaan u sheegayaa dowladdeena barakaysan.
Adhigan waxaan ka soo raray Xodaley, waxay u dhaxaysaa Unuunley iyo meesha la yidhaahdo Gumburlibaax. Adhigu de waa aragtaan, waa caato, wax la iibsado ma laha, wax la gasho ma laha, wax la maalo ma laha, waa all aftam, waa finish weeye, kandhab weeyaan. Ilaahay mahadi ha ka gaadheen, 5 cashaanu airportka joognay. Dowladdu dee si wanaagsan bay noo gasho, airportkii bay noo fasaxday oo aada u ballaadhan, waana la isugu yimo. Kii ka soo raray Laascaanood iyo kii Yagoori ka soo raray iyo kii Adha Cadays ka soo raray, intuba waa yimaadeen. Hadda dee wuxuu ku sii dhow yahay gabaabsi, markaa in xoolaha dee haddii ay jiraan meheelo kale oo xidhan in loo furo oo loo qaado.
Magaalada Yirowe agteeda ayaanu reer miyiga yaalle, xagga toga ayaanu nahay. Dee xaaluf baana helay. Ilaahayse ayaanu dee ka baryaynaa in Ilaahay, maxay ahatay, dowladda nagu caawisay iyo shaqaalaha nagu caawiyey intaa yare, maxay ahatay, dee airportka ayaanu dee, maxay tahay, ayaa aan u mahad celinaynaa. Waxaanu se doonaynaa dee xooluhu way naga bukaan oo xoolaha, maxay ahatay, jooga nawaaxigan ilaa Tog Dheer, wixii xagga beriga ka xiga ee ilaa Toga leh ee ilaa Godor wixii ka sokeeya, xooluhu waa tacabsan yihiin, dadkuna waa tacabsan yihiin. Marka waxaan u baahannahay dee in, maxay ahatay, nala taakuleeyo oo, maxay tahay, baadiyo biyaba nalala soo gaadho.
Dee wixii kale caawimo ahee loo geysan karo dadka iyo xoolaha dee isla baahan ee isla dayacanna dee lagu caawiyo oo lagu soo taro. Dee intaasaanu ka codsanaynaa dowladda.
Ma garanaysaa, imankana waxa weeye aad bay noo soo dhaweeyey qoladan madaarka, aad baan ugu ladanay. Iminkana way daaqayaan xooli. Iminkana waxaan u baahanay biyo iyo raashin iyo in la kaalmeeyo.
Iminka waxaan ugu daran biyihii, in biyana madaxweyne noo dhigo halkan ayaanu jeclaan lahayn oo ka cabo xooluhu. Biyihii iyo waxaana kala fogaaday iyo daaqi.
Sidoo kale maamule ku-xigeenka madaarka magaalada Burco ayaa dhankiisa tilmaamay dhibaatada haysata dadka reer guuraaga ah, isagoo ummadda islaamka ugu baaqay inay gacan qabtaan walaalahooda abaartu saamaysay.
Iminka muddo 5 cashaa ayay xoolahaasi daaqayeen. Dadkaasina waa dad isku dhex jira, maato jilicsan, qaar baa jira aan wax allaale waxa haystaan aanay jirin, biyo iyo caano toona iyo waxay cabbaan toona, raashin haysan. Xoolaha laftoodu waxay u baahan yihiin dhakhaatiir ta xooluhu in deg deg u soo gaadhaan dadka iyo xoolaha si lagu gurmado dhinac kasta. Waxaan kaloo faraya oon dowladda u sheegaya inay meelaha kale ee seerayaasha ah, seerayaasha kale ee xidhan sida xerada Timuweynta oo kale, in loo furo xoolaha. Intan haddii Ilaahay ka dhigo ilaa muddo 2 bilooda kolle way sii daaqayaan xoolahani. Inta ka hadhayna in talo midaysan la isugu yimaado oo xoolahan lasoo eegayo. Dadka haystaba waa dad aad u tabcaane. Xoolaha aanu tiro koobnay ee saddexda kalin ka soo galay ee shalay aanu tirinay 21,000 kor bay u dhaafeen.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tiriike, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.